Kormeerkan ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland waxay ku tageen xarumo dhowr oo ku yaala magaalada Garowe, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland, wasaaradda deegaanka, Jaamacadda Bariga Afrika, dugsiga sare ee Gambool iyo goobo kale oo muhiim ahaa. Waxaana kormeerkan uu ahaa mid ay ugu kurgalayeen xarumahaasi qaabkooda shaqo, iyagoona la kulmay mas-uuliyiinta goobahaasi, ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika iyo dugsiga sare ee Gambool, waxayna warbixinno ka dhageysteen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xarumahaasi. Kormeerka kadib, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland oo arday aad u fara badan kula hadlay Jaamacadda Bariga Afrika ayaa soo hadal qaaday arrimo dhowra, waxaana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu shaaca ka qaaday inay taageero xooggan ka geysan doonaan abaaraha xooggan ee ka jira gobolka Gedo, isagoona sheegay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan qaabkay u taageeri lahaayeen walaalahooda tabaalaysan.
Waxaan idiin sheegaya in dowladda Puntland ay sida ugu mugga weyn uga qayb qaadan doonto arrinta iyada xukuumadda. Kolley culammadeenna oo hormuud ku ah arrintan ayaa hogaaminaya, iyaga ayaanu ka wada hadli doonaa sida dowladdu waxa ay ku darsanayso iyo qaabka ay uga qayb qaadanayso. Laakiin waxa wax bedeli karaahi wax yar oo dowladdu ay dirta ma waxa bedeli karaa waxaa weeye in aanu si aan kala har lahayn qofka ugu yar ugu dhaqaalaha liita, kii laba neef leh ama saddex neef leh, maanta waxaa waajib ku ah inuu neef bixiyo. Qof kastoo awoodi kara, idinka laftigiina pocket moneyga yarkaahoo reerku idin siiyo, waxaa rabaa maanta contribution aad ku geysataan arrintan yar.
Docda kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa dhankiisa adkeeyey baaqan ka soo yaray xukuumadda Puntland, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay sidii loo taageeri lahaa qorshahaasi.
Arrinta ku saabsan baaqa gobolkaas abaartu hayso, gobollo badan baa horta abaartu hayaan oo koonfurta Soomaaliya. Allaha ka yasiro oo roob degdeg ah Allaha siiyo, naxariistiisa Allaha siiyo. Oo waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay unbaa dadka waraabin kara markay oomaan, marka Ilaahay inuu waraabiyo oo duunyada iyo dadka ku nool gobolladaas uu waraabiyo. Baaqii dowladda loo soo jeediyey iyagoo aada ugu mahadsan waanu ka qaadnay. Gobolkaas Geda iyo gobollada kale ee dhibku ka jirana degdeg baan ugu gurmanaynaa haddii Alla idmo. Taasuna mar labaad waxay calaamad u tahay leadershipka iyo isxilqaanka iyo tacaatufka dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, iyo in maantayto siyaasaddu ay tahay in laysu gurmado, wax la wada qabto, la wada tashado. Sidaasna midnimadeeni iyo siyaasaddeennii iyo qarannimadeennii ay ku imaanaysa. Aadna waa ugu mahadinaya dadkii soo abaabulay arrintaas.
Dhanka kale, 12-ka Oktoobar waa maalinta la sameeyey calanka Soomaaliya, iyadoona ku aadanayd maanta, waxaana laga xusaa dhammaan dhulka Soomaalidu degto, iyadoona muhiimadda maalintaasi uu soo hadal qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay sidii loo xusi lahaa maalintaasi.
Calankaas kolleyba madaxweynaha ayaa sheegay waa laga xusayaa Soomaaliya oo dhan. Magaalo madaxda Xamar damaashaad weyn baa loo samaynayaa, waana sanad guuradii 60aad markii calankaas la keenay. Adinkuna waad xusi doontaan, Puntlandna waa xusi doontaan.
Cabdirasaaq Maxamed Xayiir, wararka Garowe Online, magaalada Garowe.